Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeenii Milicsiga Siyaasiga oo ka baxa telefishinka caalamiga ah ee Universal TV xilligan oo kale. Daawadayaal, toddobaadkan waxaa noogu martiya Cabdinaasir Yuusuf Cismaan Qodax, ku-xigeenka xogayaha guud isla markaana ah kusimaha xogayaha guud ee xisbiga UCID. Wahagaag Cabdinaasir, aada ayaad u mahadsan tahay. Bal waxa aad nooga warantaa taariikhdaada oo kooban.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ugu horreyn waan ku mahadnaqayaa wariyaha caanka ah, saxafiga caanka ah runtii Faisal. Waxaan kaloo runtii u mahadnaqayaa telefishinka Universal iyo tiimka shaqaalahaba. Intaa ka markaan ka gudbo, runtii anigu waxaan ku dhashay magaalada Hargeysa, kuna barbaaray, kuna bartay, wax ku bartay. Runtii waad ogtaho Faisalow, dee waddanka dagaalaa ka dhacay. Marka dagaalaadkii sideetamaadkii imay suuro gelin inaan anoo dugsiga hoose ayaan la qaxay, oo runtii dagaalkaa dhacay baa sababay dee in markaa tacliintii aan bilaabay markaa ay kala go'do. Meesha la yidhaha Rabaso ayaan runtii qaxoonti kaam qaxoonti aan muxuu ahaye aan u qaxnay ka galnay. Markii waddanka lagu soo noqday 1991-kii, runtii waxaan sii waday tacliintii. Adigu dugsiga 26-ka Juun ayaan ka qalin jabiyey, dugsiga secondary ka qaatay. Jaamacadda Hargeysana muxuu ahaye waxaan ahaa first batch, dadkii ugu horreeyey ee lagu bilaabay baan ahaa. 2007-kii baan ka qalin jabiyey iyadana muxuu ahaye first degree, muxuu ahaa business administration. Marka ardaydii koowaad, ardaydii labaad baan ahaa ka qalin jabisay Jaamacadda Hargeysa. Runtii Hargeysun baanan intii dambe wax ku bartay. Muxuu ahaaye waxaan kaloo diyaariyey degree kale iyadana ICT-ga jaamacadda Alfaan ka diyaariyey.
Wahagaag, siyaasadaadii halkaad ka gashay?
Master of Master of Master of International Relationna waxaan ka diyaariyey Jaamacadda Hargeysa sanadkii horaan runtii aan ka qalin jabinay. Marka different magaranaysa fields ayaan runtii ka bartay, oo Islamic Bank laftigiisa waxaan ka qaatay post graduate baan ka qaatay, ka diyaariyey. Marka muxuu ahaaye aduu Hargeysa waddan gudihiisun baan badanaa inta badan aan wax ku bartay kana barbaaray, alxamdulilah rabbil caalamiin.
Wahagaag, waxaad ka mid tahay dhalinyarada siyaasadda la soo barbaartay, muddo badanna xisbiga UCID waad ku soo jirtay. Bal waxaad ka mid ahayd xogayaha iyo ragga ka muuqday dhalinyarada ah, sababtoo ah uu ka mid yahay barnaamijkan Milicsiguna bal inuu dhalinyaro badan oo political career sita uu soo saaro adiga reerka lama. Bal waxaad nooga warantaa khilaafkii xisbiga halkuu ku dambeeyey? Dad badan oo ina daawanaya inta badan waxa ay marka u horeysa isweydiinayaan bal khilaafkii xisbigu halkuu ku soo afgo-ay.
Runtii arrintaa xisbiga waa dhab, waa khilaaf waa jiraa. Saa la socotidna waxa weeyaan gudda diiwaangelinta ururada iyo ansixinta xisbiyada caynkaas la yidhahan filaya kuwaasaa gacanta ku haya. Qaraar bay soo saareen ah intay warar amba dee go'aan soo saareen inaanay cidna ka hadlin. Marka guddidaasaa gacanta ku haysa, insha Allah dee wixii ay soo saartayna waan ogaan doonaa haddii la insha Allah.
Waa hagaag, waxaad ka mid tahay ragga dhalinyarada ahee matalan doonaya inay mustaqbalka siyaasadda ku soo baxaan, muddana ku soo barbaaray. Dhalinyaro badan ayaa jirta oo matalan maanta ku jirta siyaasadda, kuwo kale. Inta badan waxaa la leeyahay arrinta tahriibta rag badan oo dhalinyaraha ayaa wax ka tari lahaa ku jira. Marka arrinta tahriibta yaad wax ka saaraysaa? Kaalinta dowladdu wax ma ka qabataa isleedahay?
Runtii horta arrintan waa aafo qaran. Muddaba imika way soo socoto dee dhowr ilaa 2000 way tahriibtu way socotay, maalinba meel bay taagneyd. Laakiin hadda waxaad moodaa shantii sano ugu dambeysay inay xarkaa goosatay, oo markaa wixii isku beddeshay macana business oo kale ah, rag ka ganacsadaan.
Dadkii ay sidii campaignka ay mobilize gareeyaan, dhalinyartii guryihii garaacaan, halkan baabuur laga qaado ilaa Liibiya la geeyo. Qof markii Liibiya la geeyna haddana dadkoodii haddana waalidkood dib loola soo hadlo. Marka waxaad moodaa in arrintaa la dayacay, hadday xukuumad tahay iyo haddii dadka kale shacabka soo Somalilandba ay dayaceen baad moodaa, laannu dadkan dee dadka kaxaynaya ee dee magafayaasha ah ee halkan ilaa Liibiya isku xidhanay, dee waxa weeyaan waa dad isku xidhan oo network adag weeyaan. Runtii dadkana dee iminka tahriibtu awal hore dee ninkii ay ka soo go'dunba bixi jiray oo dee ma garanaysaa dee bereeri jiray inuu waddanka dee markaa ka tahriibo, dee wax soo socday baxeen.
Way su'aal dad badan oo matalan dibadda Somalilandka ay iska weydiinaya waxa waaye, war meeshu way degan tahay politically, jaamacadaa jira, waxyaabo badan baa jira, war maxaa dhacay dhallinyaradan ay u yaacaysaa? Maxaa dhacay? Halkeebaad salka u saar? Ma shaqa la'aan baa jirta?
Dhalinyar horta waxa weeye horta moraal jab baa jira dhalinyarta ku dhacday haysata, oo qofkii oo lagu soo tabcay oo ilaa dugsigii hoose, kii dhexe, Jaamac muxuu ahaa, kii sare, jaamacaddii, intaa waalidkood soo waday ayaa waxa laga yaabaa sometimes in ku adkaato si markiiba shaqo u heli lahaanba itijaah nolosha siduu u ma garanaysaa dee u qaabil lahaa ee ay u waayaa suuragala.
Ma cadaalad la'aan baa jirta? Ya.
Sometimes waxaa caqabad ku noqon karta habka shaqada loo qaadanayo kale oo qofkii oo aan loo sinayn ayaa iman karta. Waxa iyaguna part ka ah niman qurbo joog la yidhaahdo intay waddanka iska yimaadaan manaasibta ugu sarreysay waddanka loo dhiibo. Marka waxyaalo badan oo caynkaas oo isbiirsada oo
Way qurbajoobka markaynu soo qaadano kaama qaadina kaama
ayaa qodobo badan oo caynkaas ah ayaa dhalinyartii ku sameeyey markaa quus inay waddankii ka quustaan.
way kaamaan qaadina. Qurbajooggii haddaad soo qaaday, bal hadda waxaa xisbiyadiina ka mas'uula baa la leeyahay oo nimankan qaar abaalgud baa loo siinayaa, qaar dhaqaale ahaan. Bal hadda waa tagtay adigu oo waxa weeyaan nin tagay oo meesha dee ceel nin galo waxa aan ka warramin baa nacay bay Soomaaliya tiraa. Bal sideeda nimankaasi saameynta sidee ku yeesheen?
Horta waxa weeyaan been maaha, axsaabta laftigoodu dee qurbo joog bay leeyihiin, taageeraabay dibadda ku leeyihiin. Wixii farraysan amba xisbiga sometimes waa ka qayb qaataan, waa qayb bay ka yihiin. Laakiin anu taan ka hadlay waxa weeyaan waa manaasibta loo dhiibo. Matalan dowladdan Kulmi weliba u dhiibto oo u badan qurbo joog badan ayaa ah dadkii munaasib ku ahayn ah. Oo waxaa dhacay oo dee jirtaba dee rag qurbo joog dad badan oo wax soo bartay waddanka wax ku contribute gareyn karaa way jiraan oo dee daacad ahoo waddankii maskax iyo caqli iyo aqoonba ku soo kordhin karta way jiraan, waana badan yihiin. Laakiin intaa waxa biisay in badan oo xun oo kalaa dibadda inooga yimaada oo runtii sumcad xumo iyo ma garanaysaa maamul xumo iyo ma garanaysaa xilkii oo aanay fahansanayn badanaa dhacda baa jirta oo dee maanta wasiirana ah, qaar agaasimayaalihiin, qaar xil kale dowladda ka hayaan. Marka kuwaasaa qurbo joogtii laftigeedii magacii iyo sumcaddii ka dishay. Marka ta dadka iyo dhalinyarta mooral jabisana waxa weeyaan dee qofkii oo xilkii qaban kara maanta oo waddankiina uga aqoon badan ninka qurbo joog ah oo ma garanaysaa dadkii kala garanaya ayaa markaa laga doorbidaya ninkaa qurbaa ka yimid. Kaasina dee meelaha hayaan waan ognahay, meelaha ku fashilmeen oo dhan waan ognahay, iyo wasaaradaha ka shaqeeyaan meelaha ka shaqeeyaan oo dhan waan ognahay. Marka waxa weeyaan kuwaxaas oo isbiirsaday baa markaa dhalinyartii markaa mooralkii ka dishay. Marka wuxuu odhan warday adba tacabir oo markaa tahriib oo mustaqbal in nolol sameyso. Marka waxyaalahaasa markaa abaabulkan iyo ma garanaysaa ayaa xitaa waxaa ku jira qaar wax laga xumaado ah, qaarkood jaamacad dhiganaya oo qalin jebinayba ee tahriibay. Qaarkood iminka kuwa ugu dambeeyay Ilaahu naxariista badda ku halaagmay Masar, qaar baa arday jaamacaday ahaa ee dhiganaya. Marka waxa weeyaan dee horta waxa weeyaan wax caynkaas isku biirsan waa aafada in haysata weeyaan. Ilaa haddana dariiqii iyo sidii looga hortegi lahaa iyo qorshihii aynan ka uga hortegi lahayn ilaa hadda lagama shaqeyn oo waa qabyo.
Way guddi baa loo saaray iyo waxbaa laga ilaa intee xogaal u tihiin?
Dee guddida waa la magacaabaa, laakiin guddida waana shaqaysaa. Maalin walba waxa maqlaysa guddida baa la magacaabay. Guddi shaqayso oo lagu oo follow lagu sameeyo oo lagu kantaroolo oo la yidhaahdo la xisaabtamo, la yidhahdo maxay qabateen iyo maxaa wax ka qabateen, mid toona ma jirto. Marka waxa weeyaan anigu guddidaa la magacaabay horta waan maqlay, laakiin dee meel ay shaqadoodu tahay waxay qabteen ilaa hadda ma garano. Weli muxuu ahaa tahriibkiina u socdaa. Marka waxay u baahan tahay arrintan in la iska kaashado oo xoog la saaro, walaana waa u baxayni. Waxa weeyaan waa carruurteeni oo dumar baa ku jira umula oo ulmihii is haysta, waxaa ku jira carruur yaryar baa ku jirta, waayeel baa ku jira.
Marka waxa weeyaan arrin indhaha la iska qarsan karo maaha, waa xoogeyna, waa cududeena maalin walba badda ku halaagmaysa. Marka waxaan qabaa waxa weeyaan arrin guddi lagu haleeya maaha, waa arrin national issue ahoo ummaddan iyo dalkan dee cid baa mas'uul ka ah, inay ciddaa mas'uulka muxuu ahay xil gooni iska saarto oo dadkan si loo joojin lahaa oo amba wax looga qaban lahaa dee filgood la qabto.
Waa hagaag, xisbigii aan ku soo noqono UCID, tii khilaafka meel baad iska dhigto, guddaasaa la sugaya. Waa hagaag, xisbigii waxaa la leeyahay imika waxa uu noqday matalan weligii waxaa la odhan jiray substation, oo waa hore waxa laydinku xaman jiray inaa Udub substation tihiin, maantana waxaa la leeyahay dowladdii Kulmiye iyo xisbigii ayuu ka mid noqday. Aragtidaas sideed u aragta?
Runtii arrintaas waxa weeyaan u arkaa waa aragti iska daciif oo iska dacaayada. Laakiin horta xisbiga UCID saddexda xisbi jira maanta waa xisbiga u faca weyn. 2001dii baa la aasaasay. Markii habkan dimuqraadiga la qaatay ee la aasaasay axsaabtii habkan aynu qaadanay, bulshada badankeeda amba waa laga soo wada horjeeday. Waxaa la lahaa habkan inaga daayo oo habkii hore aynu isku dooran jirnay ee qabiliga ahaa ee inta la soo ururiyo ma garanaysaa salaadiinta iyo dee muxuu xubnahana dadku ay keeni jireen, qabaa'ilku keeni jireen baarlamaanka iyo wakiilada iyo guurtidaba. Muxuu ahaye habka aynu isku soo dooran jirnay aynu haysano ayuu ahaa. Marka Maxamed Xaaji Maaciga ilaa naxariisto madaxweynaha ka bareeray ee Udub sameeyey, markaas ayuu UCIDna seebasantay. Marka xoogagii ka soo horjeeday habkan dimuqraadiga aynu qaadanay ayaa markaa waxay dacaayad uga dhigeen xisbiga waa substation Uduba. Waa substation. Marka dacaayadda halkaa ka soo bilaabmatay ayuunbaa ilaa maantana sii jiitay mise socota. Maalin walba wax lagu oranaya, shalayna waxa lahaa waa substation, maantana waxa weeyaan muxuu ahaa substation Kulmiya. Marka waxa weeyaan dacaayadaha dee danta dad dan gaar ah leh ay wadaan ayuunbaa dee xisbiga ku furnayd. Marka waxaan qabaa dee laba xisbi oo maanta waddanka jiro, midna Kulmiye yahay midna UCID yahay, dee wax ay meelo wax laga yaaba meelo issueska national issueska meelaha qaar inay aragti ka noqdaan, laakiin dee isku mabda maaha, waa kala mabda, waa laba xisbi oo ninba mabda'iisa wato. Marka mabda'ii iyo aragtidii baa kalaba ah. Marka waxa laga yaabaa aragtiyaha qaar inaan dee Waddani aan isku mid ka noqon oo aan markaa dee aan dowladda ku criticize garayno oo markaa aan ku mucaaridno. Arrimaha qaarna dee inay Kulmiye laftigiisuba aanu aragtida aanu qabno laftigeena la aaminaan baa suuragalna la difaacaan. Marka aragtiyaha saddexda xisbi ah oo kolba dee meesha aad danta xisbiga aad u aragtid aad ku fulinaysid awgeed ayuunbaa dee markaa jira oo dee jira. Laakiin waxaanu substation u nahay iyo waxaanu muxuu ahay cid ugu shaqeynay iyo waxaanu ugu nahay ma garanaysaa dowlad xul fulan nahay midtoona habeeraatee ma jirto. Marka dacaayadaha badanna lagu furan awgeed ayaa arrimaha soo jiitamayay badanaa sababa in xisbiga lagu dacaayadeeyo.
Waa hagaag.
Haddii markaa dadkuna de waa kala wadan, xisbiyaduna waa kala wadan, xisbi walba dan buu leeyahay, duu aragti buu leeyahay, is leeyahay taadaasay ku sax noqonaysaayo dee beri ka maalin waddanka aad ku gaari kartaayo aad ku maamuli karaysaa. Marka waxa weeyaan dee arag dacaayadahaasunbaa ayuunbaa nagu badan, laakiin waxaanu muxuu ahaye dee laba xisbi oo muxuu ahaye jiro oo waddanka isku mucaarada weliba ayay dee Kulmiye runtii u cidan yihiin.
Waa hagaag, aragtida dhinaca dekedan Berbera dib u habeynteeda iyo sidee aad u aragtaan?
Runtii dee dekeda Berbera waxa weeyaan waa resource keliya ee maanta ilaha dhaqaale meelaha ugu badan ee dalka Somaliland ay inaga soo gasho ay ka mid tahay. Oo waxaan runtii aynu ku faano meel istiraatiiji oo caalamiyana runtii Ilaahay subxaana watacaala uu dhigay oo dee meel istiraatiiji ay ku taallaa. Dakhligeeduna waa meelaha ugu badan ee dee aynu inaga soo gasho. Dowlado badan oo jaarka nahayna oo jaarkeena ahina dee maba haystaan bad sida Ethiopia oo kale oo Ethiopia oo kale.
Heshiiskan aynu la soo gallay sideed u aragtaa?
Marka heshiiskan horta imika waa qabay qoraal, heshiis rasmiya maaha. Wuxuu heshiis noqonaya marka baarlamaanka la keeno ee la ansixiyo ee la akhriyo ee dee ummaddu ma garanaysaa ay aragto ayuu horta heshiis rasmiya uu noqon karaya. Marka anu waxaan qabaa shakhsiyana mana akhriyin heshiiska, laakiin marka uu baarlamaanka yimaado ayuunbaa runtii dee xogtiisa saxda ah la ogaan karaa. Marka waxaan jeclaan lahaa dowladduna ha keento haddii heshiis soo gasho oo baarlamaanka ha keento, dee ha ka hor akhrido waxay ku doontay dee ha difaacdo.
Dee markaa un baynu ogaan karnaa markaa inay ummaddii iyo dalkii anfac u leeyahay iyo dee inuu khasaare inoo leeyahay.
Waayahay Naasir, xisbigii haddaan mar kale kula kaftamo, waxaa la leeyahay xisbigii maanta maba jiraba oo haykalkiisa wuu baaba'ay, only waa meel lagu dilaasho ayuubu soo baxay, wax lagu dilaalo. Aragtidaas iyadoo u arkaysaa dadka qaar baa qabay.
Horta waxa weeyaan waxaan filayaa in taasi meel ka dhac tahay, leanna waxa weeyaan xisbi waxba laguma dilaalo, xisbi waxbaa la geliyaa, xisbi mushaar lagama qaato, waxna laguma dilaalo. Xisbiga dadka ayaa wax geliya oo wax ku contribute garaya. Xisbigan wax wada la wada leeyahay wey, wax ummadda ka dhexaysa wey, wax gudaha ilaa dibadda xubno dad ka yihiin weeyaanoo dee golaha dhexe iyo fulin iyo taageerayaal waxba ayaa jira. Marka xisbi dhan lama oran karo waa dilaalatu, macquul maaha taas. Taas waa ceeb, waa gef, waa meel ka dhac weeyaan. Marka waxa weeyaan dee xisbiguna wuxuu structure buu leeyahay, heykal buu leeyahay, golayaal buu leeyahay, mid dhexe, mid fulineed buu leeyahay. Waana xisbigaa dhowr iyo tobanka sano soo jira hadda soo shaqeynaya. Ee siyaasadda Somaliland maanta cid uga aqoon badan iyo cid uga khibrad badan aanay jirin. Maraaxil badan oo Somaliland adag tahayna xisbigana muxuu ahaay runtii dee kaalintiisu ka soo qaatay oo runtii mararka qaar dee muxuu ahaa fikirka xisbiga lagu kala badbaadiyay baa jiri jirtay. Oo dee Somaliland maanta ma heli jirin dee dhowr iyo tobanka sano xisbiga role active oo siyaasi ah ay ku dhex qaadanayeen oo runtii dee go'aamada iyo muxuu ahaa national issueska role muhiiman ayuu dee xisbigu ka qaadanayay. Marka waxaan qabaa dacaayadu weeyaan runtii muxuu ahaayey weliba raqiisa xisbi wax lagu dilaa taga maaha. Iminka anugu for example 10 sanaan ku dhex jiray xisbi, aan ku soo dhex shaqaynayay, aan weliba tacabka ku badan iyo waqtiga badan aan geliyay, weligiina 10 litir shidaal kama qaadan, mushaharna kama qaadan. Leanna waxay xubnaha xisbiga ee fulinta ah amba hoggaanka ah ayaa xisbiga ilan xisbi waad garan karaysaa hawshiisa, ciyaar ciyaara maaha, doorashuu gelaya, running cost buu u baahan yahay, muxuu ahaayey xafiisya waddanka oo dhan uga furan lixda gobolba. Marka xubnaha fulinta amba taageerayaasha xisbiga ayaa jeebkooda lacagta ka kaba xisbiga. Marka waxa weeyaan axsaabta amba dadka ee xubnaha ka habaaba xisbiga contribute garanaya, maxaa loola dilaal tagaa? Midka xaggaa loola dilaal tagaaba waddankeena waad arkaysaa, waddan kooban, dhaqaale ma laha, muxuu ahaye meel ma garanaysaa gacmo shisheeye, dowlado shisheeye na caawiya ma jiraan. Wax loo meel loo dilaa tago oo la oran waxaasan xisbiga aan ku soo goosannahay aan helaynaa dee ma jirta xagga muuqata. Marka waxa weeyaan waxaas wax weeye wax dadka iskala fogeynaya weeyaane, muxuu ahaye xisbiyadana moraal jab ku ridaya. Midda kale waxa weeyaan xisbiyadan haddaan la kobcin oo aan la dhisin oo aan ma garanaysaa capacity building loo samayn oo aan la kobcin, dee sidee bay dad wanaagsan ugu soo baxayaan? In axsaabtiiba ka soo baxayaan dadkii wanaagsanaa iyo hoggaankii wanaagsanaa. Marka xisbigii haddii laga carro la dacaayadeeyo, dee waxa cidna mid xun unba ina leh.
Waayahay.
Oo maalinba qof aynu nidhaahno war kana kii munaasabkaa ma aha ee maanta waddanka hogaamin lahaa ayunbaa ina leh. Marka waxa weeyaan axsaabta waa axsaab ay waa asal ay waddanku leeyahay wey saddexda xisbiba. Marka waxa weeyaan haddaan la kobcin oon lagu dhiiran oo aan muxuu ahaayey gudahooda dadku aan ka qayb qaadan aan soo gelin, waxa weeyaan hoggaan wanaagsan soo bixi maayo.
Waayahay Naasir, dad badan bayna daawanaya iminka. Marka aragtida marka la eegayo xisbigu xisbi dhisan buu ahaa, laakiin maanta khilaafkii baa ragaadiyey, oo inkastoo aad ka dhowrsatay inaad khilaafka aad sheegto sidaad u sheegtay, laakiin raje intee leeg baa laga sugaya? Waayo xilli doorashooyinkii iyo iminka waxa weyaan howlo badan baa soo socda. Khilaafkiisu waa mid ragaaday oo aynaan inkastoo inaku ciddanka mas'uulka mustaqbalka aynaan, laakiin haddana maanta maxaa laga filayaa? Waxa weeyaan maba jiraba, waayo khilaaf baa ragaadiyey.
Marka horta xisbigu wuu jiraa. Marka intaa ka horeysa hadda shirka golaha dhexe hay'adaha gacanta ku haya hadda ee khilaaf muxuu ahaa xalinta khilaafaadka wixii ka yimaadeen waan dhursaganaa, laakiin muxuu ahaayey golaha dhexe xisbiga ayuunbaa dee go'aan ku noqon doonaa haddii la shirkiisa golaha dhexe.
Waayahay, inagoo sii wadna, inkastoo dee mar haddii golaha dhexe haddana kolle xisbigu sidiisii noqon maayo, matalan dad badan way ka baxeen khilaafkii waxa weeyaan, marka arrintaasi sidee sideed way ku dhammaanaysaa adigu?
Horta maalin walba xisbiyada waa laga baxaa, qolna way timaadaa inaad isaad la socotidba. Maalin walba Kulmiye intaa imika uu jiray imse nin baa ka baxay intaanu xisbi xaakim noqon.
Intaasoo mar waa kuwii dee shirkoodii golaha dhexe lagu soo kala carooday ee Cabdiraxmaan oo Cali guriga wataa aanay dee ilaa hadda dee sidii kay maqan yihiin. Marka xisbiyadu markasta khilaafkana wax caadi oo ugu yimaadaa, qolana waa ka carootaa, waa inay wuxuu aragti waa loo kala duwanaanaya. Sidaa iminka faraheen aanu sinayn baa aragtidan loogu kala siman yahay. Marka waxa weeyaan dee haddana majority-ga halka la maro caynba badanaa dee muxuu ahaye inta kale liid garaysa. Marka xisbiyadeenu maalintii aynu ilaa abuurnay ilaa maanta intaasoo qofna ka baxayaan, intaasoo qofna way soo gelayaan. Marka waxa weeyaan taas waxaan u arka wax caadiya oo runtii aan dee xisbigana burbur u keenahayn, muxuu ahaye doorashooyinkana aan caqabad ku noqon karahayn haddii la insha Allah. Laakiin xisbiyada badanaa khilaafku waana yimaadaa waana la xaliyaa. Oo waad ogeed mar dee anaga iyo saaxiibada hadda xisbiga Waddani oo aan isku xisbi ahaan jirnay, waa kii khilaaf yimid, waa tii maxkamadda go'aan ka saartay, waa kuwii iyaguna urur furtay, anaguna waana kii haddana tartanay.
Waayahay xisbi
Dee nasiibka haddana maanta na wasiiyey raggii aanu shalay isku xisbiga ahayn inaan maanta haddana kala laba xisbi aanu noqono. Marka waxa weeyaan wax iska nature, waa wax caadiya oo dabciga Somaliland maanta siyaasaddeeda ka mid noqday in xisbiyadu badanaa qaarna ka baxaan qaarna ku soo biiraan.
Waayahay Naasir, shakhsiyan haddana adiga kula hadlo, waxaa lagugu tilmaamaa inaad tahay gacanta midiga Faysal ragga ku sii hadhay aragtiyaal marka loo eego dhinac walba ha laga eegay. Marka ma laga yaabaa qudhiina inuu khilaaf idinsoo dhex mari karo Faysal marka laysoo hor fadhiisto miis amba si cadaalada au kala gurtaan arrimaha qaar?
Waxa weeye been maaha, Faysal waa guddoomiyaha xisbiga 10-kaas sano waa soo muxuu ahaye dee waxaan ahaa baalashii uu ku duulay dee intaaba soo garab taagnaa. Maraaxil badanna runtii xisbiga adagna waanu ka soo gudubnay. Wax khilaafoo noo dhexeeyaana oo haddaan kuu sheegi karaana dee ma jirto.
Aragtida ma laga yaaba marka marka dambe mustaqbalka?
Dee aragti waa laga yaabaa sometimes dee aragti in lagu kala duwanaan karo, laakiin dee laguma kala tegayo. Laguma kala tegayo. Iminkana wax muxuu ahaye aan hadda isku khilaafsannahay waan kuu sheegayaa habeeraatana idina ma jirto. Waana dee guddoomiyaha xisbiga shirweynaha lagu doortay. Muxuu ahaye shirweynuhuna shantii sano mar buu hoggaanka doorta. Marka iminka dee isagaa noo guddoomiye ah, anuu ku-xigeenka xogee guud baan hadda ahay. Marka hoggaankaana lagu wada doortun baa dee xisbigana haga. Marka
Waayahay, xisbiga hadduu khilaafkiisu sidaa uu sii socdoo la hagi waayo, inkastoo aad iga raali noqon doontaan oo aad ka cudur daaratay khilaafka hadda oo xisbigu uu sidaa matalan ku baabao, labada xisbi qarane kale soo hadha sidee baad u arkaysaa? Keebaa sideed waa ku biiri kartaa? Ma Wadani mise?
dee anu ma aaminsano xisbi UCID burburayo. Xisbi wuxuu jiraya wuuna joogaya, khilaafkana wuu dhammaanaya. Laakiin xisbi burburayo saaxadda ka baxaya dee horta ma aha. 10 sano ayuu ku jiraa ayuu haystaa shahaadada xisbinimo. In saddexdan cusub in 10-kii sano mar waa tii la go'aansaday in la furo. Marka 10-kaas sano wuu joogayaa waanu jiraya. Hadhow toode hadduu soo noqdo haddii alla yidhaahdana dee nasiibkiisa siin doona. Laakiin hadda xisbi saaxadda saa kee baxaya oo aan odhan karin khilaaf weyn baa jiro oo saaxadda xisbigu ku baxayo dee maaha, ma jira. Wax alaale wax ka jira ma jiraan. Waxna way dhammaanaysaa waana muxuu ahaye waana soo gebagabaysmaysaa. Xisbiga cid iminka isku cadow isku haysataana ma jirto. Aragtidana waa lagu kala duwanaan karaa, laakiin de waa la saxaya.
Waayo Naasir, bal ambitionkaaga nin dhalinyaro aad taho, raggii waddanka wax ku bartay sidaa taariikhdaad ku sheegtay jaamacadaha ka soo baxay, rag badan waa maanta waaya roon oo waayihiisa iyo waxuu si waagu ugu baryo yaqaana. Ka waran ambitionkaaga, maxaad damacsantahay mustaqbalka?
Insha Allah hadda waxaan damacsanahay horta insha Allah doorashada soo socda golaha baarlamaanka inaan tartamo haddii alla yidhaahdo, oon insha Allah ka mid noqdo baarlamaanka soo socda haddii alla yidhaahdo insha Allah. Weliba waxaan doonaya insha Allah inaan hoggaanka sare insha Allah aan insha Allah billahi kariim ambishikayga waa halkaas aan wax ka soco. 10-kaas sano siyaasadda aan ku dhex jirayna dee runtii waad ogtahayo dee qofku wuxuu helayaa aqoon badan iyo khibrad badan iyo waayo aragnimo badan buu helayaa. Meel kastoo Somaliland maanta ka liicsan tahay, meel kastoo ka xoogsan tahayna kolley waan qabaa muxuu ahaye fikirkeedii iyo aqoonteedii. Marka hadda iminka halkan sile insha Allah ambitionkayga hadda yahay waa halkaas.
Waayahay, baarlamaanka markaad eegto maanta, inta badan qofku markuu baarlamaanka soo galo kama fikiro nolosha guud iyo danta guud. Nin waliba inta badan waxa lagu fowleeyahay uun waa qof la taageero iyo danta guud. Maxaad kaga duwanaan kartaa baad isleedahay mustaqbalka raggan maanta fadhiya 10-ka sannadood ee?
Waxa weeyaan dee horta waxa weeyaan anu nin siyaasadda hadda ku cusub mihi. Qofka laga yaabo siyaasadda ama saaxadda siyaasiga soo gelay inuu danihiisa khaaska ah inuu kursi ama mansabka uga faa'iidaystaa suuragala. Laakiin hadda anigu 10-kaas sane aan dee siyaasadda ku soo dhex jirayba dee waayo aragnimadii khibraddeedii baan leeyahay. Wax aan dana gaaro uga faa'iideysanayo oo maanta aan meeshaasi igala maqan tahayna waan isle hadhowto lagu faa'iideysana garan maayo. Laakiin danta dalka iyo diinta iyo ummadda iyo dalkeedaasan isle waxbaad uga qaban karaysaa, halkaas isle waxbaad ku sii karaysaa. Marka taana beri ka maalin insha Allah dee waajib iyo xil iga saaran bay noqon doontaa haddii aan soo baxo. Dee cid aan uga abaashanayo iyo cid aan ma garanaysaa aan iska dhisay midtoona ma jirtid. Taa xilkaa i saaran waajibaadkeeda inba insha Allah Ilaahayna hay garisiyaan ka soo bixi doonaa haddana insha Allah.
Horta run ahaantii markaad eegto dowladdan Kulmiye maanta waxyaabaha badanoo waxaa ka mid ah lagu xasuusan karo sida xisbigu sheego inay dhalinyaro badan mansab siisay, rag badan ilaa iyo mansabyadii ugu wanaagsanaa, laakiin qaar badan oo ka midihi kamay biya dhicin oo may ka waxa weeyaan way baalmareen kowdhe. Markaa ragga yaryari ma sidaasuu ayuu hoggaanka u tuuraya? Waxa weeyaan ragga halkii la dhigtay waxay ahayd maadaama rag dhalinyaraa la dhigay dee inay maasha ay ismuujiyaan.
Waxa weeyaan horta waxa weeyaan
Maxaa mashaakilay jira ay raggan la yaacayaan?
Kulmiye been maaha, rag badan oo dhalinyaro manaasib uu siiyey, laakiin waxaa ka badan inta kumaniyaal ah, kumaniyaal ee waddanka intay hayeen ka tahriibtaa ka badan oo badda ku leeday ee ka cararay ayaa jira. Marka waxa weeyaan dhalinyarta badan ee qaarkoodna dee uu xisbi Kulmiye uu howlgeliyey, rag badan dee runtii dee mas'uuliyiin oo ka soo baxay xilkoodina way jiraan, rag badan oo aan ka soo bixinna runtii oo kaalintaa baneeyeyna way jiraan. Marka waxay u baahan tahay labadaba la xisaabtan, kii wanaagsanaana in dee la dhiirigeliyo, kii xumaana ee dee xumeeyeyna ee sumcadda iyo ma garanaysaa xumeeyeyna dee in aan dee wax dambe loo dhiiban laga aan muxuu ahaayey laga waantoobo.
Imika matalan golayaasha markaad eegto rag badan oo dhalinyaraha baa jooga deegaanadoo kale. Waxa weeyaan aragtiyada aada u fara badan waxay qabaan inaanay xilkii loo idmaday nimankaasi aanay maanta ka soo bixin. Aragtiyada wax way qabteen, laakiinse aragtiyo badan ayaa si weyn uga soo horjeeda. Marka waxa weeyaan raggiina yaryara leh imika MB baan noqonaynaana kaalintaasoo kale miyaan noqon karin?
Walahi horta waxa weeyaan dee bini'aadanka dee marka mas'uuliyad qaado, nina dee sidii loogu talagalay uu ka soo baxa, nina dee wuu dayacaa. Marka ma fiicna dee dadka muxuu ahaye xilka hayay qaarkoodna ku saaqideen, qaarkoodna ku aflixeen in dad in dee
Haye, raggiina yaryar marka loo dhiibo inay standardka muujisaan.
inta kale inta kale han kale in la yidhaahdo hebelba caynkaasuu noqday dee horta maaha wax ma garanaysaa sharciya, muxuu ahaye maaha dee wax feera. Wax weeyaan qofku markuu xil qaado horta waa inuu ogaadaa inuu xilkan Ilaahayna kala xisaabtamayo, shacabkan uu xilka u qaadayna mas'uuliyaddeedu iyo ma garanaysaa waajiba ka saaran uu garan karo weeyaan.
Golaheena deegaanka sideed u aragtaa maanta ee Hargeysa oo kale?
Marka golaha deegaanka dhaliil way leeyihiin, wanaagna way leeyihiin.
Haye, maxaad ku dhaliilaysaa?
Eg, dhaliil way leeyihiinoo dee wixii ay loo igmaday inaanay ka soo wada bixin oo isku xidhnaantii 25-ka nimo aanay team work aanay ahayn oo aanay wada shaqayn ahayn oo aan ma garanaysaa wixii danta guud aanay ka wada qabanahayn way muuqataa.
Shicibku muxuu tabayaa? Halkuu ka tabayaa? Shicibku halkuu ka tabayaa?
Laakiin shacabkan muxuu ahaye hadda golaha deegaanka Hargeysa ma waa golayaashoo dhan wey. Muraashab waxa kan waa golayaashoo dhan. Baarlamaanka la bal eeg 10 sano iska dhex fadhiyaan, waxay ummadda iyo dalka ku qabtaan oo hagaagsanna arki maysid. Marka moorajabka waxa keenay dadkan golayaasha u diranay ayaa waajibaadkooda aan ka soo baxayn.
Waayo, maxaa kaga dhifra noqonaysaa idinku?
Dhifr wax noqonaysa lagaga bixi karaa dee in la bedelo marka waqtigooda ay soo gaadhin in dad hagaagsan lagu bedelo.
Maxaa ka faa'iidaysanaysaa khaladaadkii ay
Khaladaadka galeen ee soo socda ee muuqda Ayaa u baahan ayaan doonaa wax weyn inaan ka faa'iidaysano la saxo. Haddaan wixii la saxin, haddaan la bedelin oo aan lagu dhiirin in la bedelo aan lagu dhiirin, dee qaladku halkii muu taagnaanaya. Marka waxa weeyaan wax aan u samaysanay dee electionskana waxa weeyaan inaan isbeddel yimaado oo maalinba dee halkay ka liicdeen isbeddel lagu yimaado, qolo kale lagu tijaabiyo. Marka waxa laga yaabaa kuwa soo socdaa inay kuwan jooga maanta dhaamaan, ee 10-ka sanada iska fadhiya qaarkood inay dhaamaan. Marka waxa weeyaan in la quustana maaha. Ilaahay subxana watacaala muxuu yidhi? Laa taqnaduu min raxmat illah. Haddii kuwan maanta xun yihiin, qaar wanaagsan berito la iman doona. Shacabka ayaanay gacantooda ku jirta. Waxyaalaha in doorashada iyo electionku qabanayna ka mid bay tahay in isbeddelku yimaado, in maalin walba muxuu ahaye guri lagu tijaabiyo, in magaranaysa cidda la arkayo inay maanta dadkii dalka dan u tahay in lagu doorto. Golayaashoo kale hoggaanka ka mid ah maxaan u tartamayna madaxweynayaasha loo tartamaya loo tartan gelinaya in ummadda iyo dalka hagaya ee hagaajinaya in la doorto, ummaddu barato oo markaa lagu dhirido ayaa loo samaystay. Marka waxa weeyaan
Wahagaag. Naasir aad iyo aad ayaa u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Naasir Yuusuf Cismaan Qodax, waa ku-xigeenka xogayaha guud ahna kusimaha xogayaha guud ee xisbiga UCID. Aad iyo aad ayaa u mahadsan yahay, isaga oo ka mid ah ragga dhalinyarada ah ee muddada badan siyaasadda ku soo jiray, isla markaana aanu soo xulanay bal isaga iyo ragga kale dhalinyarada aba sidii kaalin weyn ay uga qaadan lahaayeen, waayo waa ragga maanta bedelaya ragga kale siyaasiyiinta. Aad iyo aad ayuu mahadsanyay. Tan iyo intaanu ku gudbi doono daawadayaal barnaamijkeenii, intaasi ayaanu ku soo gabagabeynaynaa. Aad iyo aad ayaad mahadsan.